Waxaa maanta magaalada Kismaayo laga daafuray kulan howleedka gorfaynta khilaafaadka iyo nabadda ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaasina uu socon doono muddo 4 maalin ah, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Jubbaland, iyadana loo qabtay qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka sida odayaasha dhaqanka, waxgaradka, ururada haweenka iyo dhalinyarada. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, bahda garsoorka cadaaladda, guddoomiyaha degmada Kismaayo, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland iyo marti sharaf kale lagu casuumay kulanka, iyadoona kulanka intuu socdo lagu baraarujin doono qaababka laga hortago mushkiladaha colaadda abuura iyo xalinta khilaafaadka, xalwelidda dhibaatooyinka nabadgelyada lidka ku ah ee soo noqnoqda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Jubbaland, Aadan Faarax Gaaran, ayaa furitaanka kulanka ka hadlay.
Waxaan diyaarinaynaa qorshihii dib u heshiisiinta Jubbaland. Marka muhiim bay noo tahay inaan ogaano khilaafaadyada jira, khaasatan Jubbada Hoose ka jira. Khilaafyadaas markii aan ogaano kadib, waxa sababay baan haddana maaragtay ayaan ogaanaynaa oo isla tilmaamaynaa, kadibna sidii loo xalin lahaa. Marka inaad na siisaan wadda aan ku hagno waxyaalaha khilaafaadka yaryarka ee bulshada ka dhex jira. Kulanka horta sidaas oo daarnaan doona, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha degmada Kismaayo Ibraahim Yuusuf Timajila iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Siciid Cabdulaahi waxay sheegeen in muhiimadda kulanka loo qabtay sidii loo dardargelin lahaa xalinta khilaafaadka.
Khilaafku siyaabo badan buu u jiraa. Annaga waxaa noogu khilaaf badan oo dhib badan dadka oo masiibooyinka isku haysta, marka iyaga ruuxooda xalka in lagu daran rajeynayna insha Allahu. Waxyaabaha hadda saan gobolka uga warqabno, haddeer khilaafyo waaweyn oo qabiilooyin iyo balaayo iyo dhibaatooyin badan oo hadda jira ma jiraan. Wax waa jireen, laakiin hadda wixii waa iska dhammaadeen. Wax kalena inuu abuurmaan Ilaahay kama rajeynayno, laakiin waxa waaye khilaafku meel kastuu ka jiri karaa. Laba qof buu ka jiri karaa, xaafad buu ka wada jirtaa wada degan buu ka jiri karaa, qolo kaloo dhul iyo adduun ka dhexeeya wuu ka jiri karaa. Marka waxaan u malaynayaa waa un hadda daraasad sidii khilaafkaas waxa jirana loo ogaan lahaa, xalla loogu raadi lahaa.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in aan maanta ka hadlayno xallin khilaafaad iyo sidaan uga gaari lahayn khilaafka jiro xal waara. Maalmaha soo socda ee 4ta maalmood ee soo socotay oo loo socon doono kulankan, waxaan rajeynaynaa inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo jiho toosan oo khilaafka meeshuu ka yimaaday iyo meeshuu ugu dhammaan karo iyo sida xal looga gaari karo. Keliya ma aha in laga sameynayo dowladda Jubbaland, dowlad goboleed, dowladda xibnaheeda dhan waa laga sameyn doonaa stateda, waana lasoo aruurin doonaa oo hal meel lasugu keeni doonaa oo si loo ogaado khilaafka meesha uu ka jiro iyo jihada loo jihaysan karo iyo waxa uu ka bilaabaa. Ma daaqsin uu ka bilowdaa, ma dhul yari uu ka bilowdaa, ma wuxuu ka bilowdaa wax la isku haysto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jubbaland Cali Carays waxa uu sheegay.
Khilaaf inuusan jirin meel mujtamaca intaa leeg uu ku nool yahay khilaaf la-aan ma aha, laakiin khilaaf siyaasadeed oo hadda aan ognahay ma uu jiro. In waxa kale ee khilaafka ee arrimaha bulshada ah, ama ha noqoto deegaan iyo daaqsin, ama ha noqoto wixii cadaab ceelaadka ahaa ee dadka meel wada degan ka dhici jiray, in aan u fadhino maanta inaan xallisano aad bay sharaf loogu tahay. Waxaan khilaafyadaanada xallisan jirnay annaga oo aan facilitieska maanta aan haysano aan haysan.
Ugu dambeyntii shirka waxaa dahafuray wasiir dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta Jubbaland Maxamed Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in wax kasta khilaaf ah lasku qabsado lagu xalin doono arrimaha shareecada Islaamka iyo dastuurka.
Marka qofka raba laakiin dadka inuu kala fogeeyo, dastuur xaaraan iyo kitaab xaaraan waxaasay dadku yidhahdaan, oo ummaddii unbaa khilaaf lagu sii kala furayaa. Laakiin waxaan rabnaa annaga waxaa bays noo ah shareecada Islaamka.
Wixii khilaafaada iyo waxaan isku qabsano diintii baanu celinaynaa. Haddana waxyaabaha kaleeto ee macaamilka iyaga ah inaynu waxaan isla ognahay ka samaysano way ujeedadu. Ujeedadu waa taas wey. Marka waxaan rabnaa khilaafaadka jira in la aruusho. Waxaa la isku khilaafi karaa resourceska naga dhexeeyey, ama ha noqoto degaan, ama ha noqoto daaqsin, ama ha noqoto waddooyinkii.
Cawil Cagiriye, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.